Counter action inuu sameeyo, Muuse Bixi inuu war criminal ku eedeeyo iyo maaragtay ciidamadoodii, kuwa hadda SSC ay haysa in already war crimekooda lagu eedeeyo oo lagu bilaabo, maxaan ku sheegaa, maxkamadahooda iyo dilkooda, toogashadii, waxooda loo dhamay. Pressure with another pressure, waa lagu pressure garay, pressure another pressure. Marka inuu astaamahaas dhan qaadaa loo baahan yahay, inuu annaga theatre inta noo imaado namaaweeye, real action inuu dhaqaaqo.
Ha, laakiin ha, sidaa si fiican baan ku fahmay, laakiin dabcan madaxweynaha de ilaa iyo iminka wax ficil u qaaday haba yaraatee midna ma jirto. Marka waxa weeyaan dee ra-iisul wasaarihii Itoobiyana ficilo badan buu sameeyey. Marka dowladda micnaheedu waxay ka dhigan tahay yani waxa dhacayo inay iska imigtirto xaq Ilaahay maan. Marka maxaa yani hadda madaxweyne wuxuu ku sugan dalka Eritrea, haddana Masar buu sii aadaya, haddana kulleyba dowlado kale ayuu weydiisanaya, maxaan ku yidhahdaa, in kaalmo maaragta xagga ciidan la siiyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya arrinkaasi yani wax weeyaan marnaba kama tanaasuleyso, hadafkeeda iyo mowqifkeeda way ku dhaqaaqaysaa. Marka Soomaalida maxaa la gudboon? Dadkii isku, maxaan ku yirahda, quluubta iskuma wanaagsano. Yani Soomaalida sida berigii maaragtay anagoo dhalin ka hor la ahaan jira maaha, dadku iskuma qalbi wanaagsano. Nin walbo maaragta qabiilkiisa, calankiisa ayaa maaragtay deegaankiisa, maxaan ku yirahda, ayuu dhowrnayaa. Marka wallahi dalka xalkiisa ma sahlan, caanigeerow. Marka yani ma is dhihi karaa maadaama madaxweynaha intuu hor yimaado baarlamaanka ku dhawaaqo yirahdo dalka maaragtay wuxuu dhaqaaqayaa tallaabo yani ku saabsan isdifaacid oo maaragtay maanta Soomaalinimada maaragta waa loo dhimanaya, dalkii diinta maaragta hala difaaco. Arrintaas madaxweyne maku dhiiran kara, maku dhaqaaqi karaa, makula tahay arrintaas adig maskiin?
Arrinkaas wuu ku dhaqaaqay, laakiin weli waa soft. Waxaasoo dhan wax easy oo sahlan waaye. Actionada aan kuu sheegayo waa wax maaragtay runtii keeni kara cunaqabateyn culus ku keeni kara Ethiopia inay ka noqoto oo arrintan aysan mar dambe maaragtay soo gelin, baddan ay howlaheeda ka noqoto keeni kara waxyaalo badan, consequence badan u keeni kara Ethiopia oo siyaasadda. Marka politicska inaad waxa waaye u ciyaarto sida lagula ciyaaro, waa lagu ataagay, defense oo defense attack kala ah oo inaad samaysato oo ku sugin mar walba, maxaan ku sheegaa, xabad sugo inaadan meesha ku noqon, laakiin adiguna inaad xabadahaada rido oo siyaasadda diplomacy. Marka mushkiladda haystaa wuxuu yahay wasaaradda arrimaha dibadda waa ka bannaan tahay, waa dayacan tahay. Wasaaraddii amniga waa dayacan tahay, wasiir male. Waa awoodihii oo dhanna mar hore, maxaan ku sheegaa, isagaa isku wada koobayo. De isagaa ninkan arrimo dibad iyo wax walba iyo kulli maamulanayo, dadkii ma haystaan, maxaan ku sheegaa, jurisdictionkoodii iyo shaqooyinkoodii uma madax banaaneen. Wax walba isagay ku kooban yihiin, ku xiran yihiin. Marka maadaama ay ku xiran yihiin, eedii oo dhan isagay ku dhacaysaa. Laakiin maanta haddii wasiir arrimo dibadeed oo soconayo oo dhaqaaqayo oo dowladaha u duulayo uu jiro, hadda isaga wasiirkii maxaan ku sheegaa, arrimaha dibadda, wasiirkii amniga isaga ah, wasiirkii, maxaan ku sheegaa, prime ministerka isaga ah, madaxweynihii waddanka isaga ah, ra'iisul baarlamaanka isaga ah, waxba isagaa isku haysta. Marka it comes to after all one man, fikrado kala duwan oo qolo maaragtay khubaro ah oo meeshaan keenaysa maxaa plus noo ah, maxaa minus noo ah, xaggee u baahana inaan riixno, xaggee tuujinaa, maxaa naga maqan, maxaan isticmaali karnaa. Ma jiro miis meeshaan ma yaallo dad oo maaragtay lala tashto. At the end of the talada ugu dambeysana waqooyi galbeedna Cabdixakiim, maxaa, Cabdiraxmaan Guuleed miyaa magaciisa, Cabdikariim Guuleed iyo maxaan ku sheeg wax la mid ah oo awalba failure ahaa baa awalba u dhexeeyay Soomaaliya dib u heshiisiinta markay noqoto Soomaaliya iyo kan iyadoo dagaal ka socda yuusan hal marna SSC tegin. Marka ninkaasoo kale impartialitygiisa khalad ahba oo meesha ku jira, meel dagaal ka socda ayuu qaybna u tegey, qaybna u tegey, next meeting Jabuuti tegey oo ka ah dabhoryihii ka dhexeeyay SSC iyo, maxaan ku sheegaa, jabhaddii Somaliland ka dhexeeyey. Marka dad noocaas oo kale ah markaad magacaabato oo siyaasadda noocaas oo kale sameynaya oo waxaad sameynaya oo adigu aad ay ku yihiin invoice, so blameka dhan adigu kugu imaanaya ko adiga ko wax walba ay kugu imaanaysa. Marka annagu waxaan u eedeynaynaa, waa eedeyn lahayn dadka kale, waxaan dhihi lahayn maanta wasiirka khaldamo, madaxweynaha saxsan, waxaan dhihi lahayn saas iyo saas, laakiin waxaan u dhihi karin wixii dhan isagaa isku koobay oo ku hareeraysa. Inuu marka xayndaabkaas iska soo saaro oo u taaya dadka shaqooyinkooda, uu create gareeyo wasiir amni, inuu create gareeyo wasiir arrimo dibadeed oo functional, ra-iisul wasaaraha madax baneeyo, ra-iisul wasaare shaqaysan karo oo hawshiisa qabsan kara noqdo, ra-iisul baarlamaanka inuu Go'aamadiisa iyo shuruudihiisa iyo waxyaalaha sharci ilaalintiisa oo dastuurka uu farayo loo madax baneeyo, uusan noqon nin gilgisha ku jira isagana. Marka dad, maxaan ku sheegaa, wada ku wada jira business entity oo ama qaad wada share garaynaya ama wax walba wada share garaynaya, waxa kasoo gala incomeski waa dad maaragtay business partners ah. Siyaasadihii magacyo kala duwana ku kala joogaan, laakiin marka business partners siin oo economic iyo howlo kale idinka dhexeeya oo
Ha, bottom line baa jira, ha.
Ma la dhaa ma wax xindaab xun buu ku jiraa uusan fulin karin. Marka arrimahaas waa ku dheeraada, mahadsantihiin.
Maxuu kuma deeraan runtii. Wasiirka amnigaa soo xasuusta weliyahow, marmar waxaa is idhaahdaa waxyaalaha meelahan aa ka maqashid. Xalit mar habe qof baa iga sheekeynaya wasiir, anigu ma kala aqaan siyaasiyiinta, wasiirkii hore amniga Doodisha mogta iyo incident Xamar oga dhacay iyo marka isagoo shaqadiisii weli haya baa meelahan waxaa la dhihi jiray waa Al-Shabaab, Al-Shabaab. Dadku waxba ma fiiriya mugta. Anigu ayaan dhaweyd baa waxaa la yidhi warqad baa lasoo saaray wax saas iyo Al-Shabaab iyo hadda waxaa dhihi jiray dee qolyaha meelahan mawlac iyo wax saasa way soo isaga iyo waxaa forum ka qayb qaatay ka dhacday oo securityga looga hadlaya, I think it's meesha la dhaho Columbus, Ohio. Marka meeshaasay iyo prime minister hore oo magaciisa aanan garanayn oo kule waa garanaysaa, waxaa laga yaabaa xiran in la yidhahdo, I'm not sure though. Marka saddexdooda way caayeen, laakiin Doodishii waxay kusoo celcelinayeen oo maalmo badan bay tweet garaynayeen inuu yahay Al-Shabaab, Al-Shabaab. Markaan sheekadii maqlay baan soo xasuusta, waxaan idhi he waxba meesha mar kasta waxa meeshan looga hadlo iyo waxa dowladdu ku dhaqanto oo ay si u fikirayaan, you can connect the dots moogta. Waa la yaabay anigu moogta. Markii ayaantii warqadii laga soo saaray Al-Shabaab, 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 waa wasiirkii amniga. Back then he was the wasiirka amniga. Marka isna waxaan sirniyo ayaan baa su-aashii waxaa la weydiiyey Laascaanood. Marka siyaasiyiinta kama jawaabaan, kuwa xitaa from Laascaanood kama jawaabeen. Marka wuxuu yidhi meesha xaqdaraa ka socota gadana si sidaasoo kalea buu yidhi moogta. Marka ninkaasi lamaba joogi karinba. Marka in yani qofku shaqadiisa inuu qabsado intii loo ogolaado inuu shaqadiisa qabsado, waxaa ka muhiimsan in uu tuso in uu yani uu mudeec u yahay madaxweynaha iyo malaha dadka kooxdiisa. Qofku basically waa inuu Huruuse noqdaa. Huruuse inaa xasuustay in kale ma aqaane, wuxuu waa wasiirkii hore oo arrimaha dibadda. Wuxuu ka soo qaatay statementyaashan iska generica oo la yidhaahdo "We respect territorial integrity of mataqaana that country" buu soo qaatay, buu qayb ka mid soo qaatay oo UN Security Councilka kasoo baxday. It doesn't get more official than that. Marka wuxuu sameeyey, wuu tweet gareeyey, daqiiqada kabacdi waa tirtiray. Marka waxaa la yidhi xitaa Soomaaliduna nin waxaan jirin iyo wax jiray intay isku daraan baa ku wareerisa marmar. Marka waxay yidhahdeen umalaynaya taas inay dhici karto, especially after finding out gabadha 20 iyo 21 meelahaas jirtaaba, gabadha isaga ma taqaannaa czarka oo foreign affairska meesha rangareynaysay. Marka wuu iska aamusay, wuu tirtiray, waa iska aamusay. Laakiin screenshots badan dad badan baa screenshots ka qaaday. Weligiisna Laascaanood kama hadlin oo meeshuu matalayay ah basically kama u hadlin. Marka waa wuxuu kaloo sameeyey ayaan dambe wuxuu soo dhigay tweet hal eraya, "I think I did not resign", wax saas oo kale. Ayaama baa la waayey. Sacuudigana waxbaa ka dhacdhacay incident ma taqaannaa oo wax diplomatic faux pas oo ma taqaannaa weyn oo ninkii safiirka ahaa si fiican ma wada xasuusto, laakiin was kinda embarrassing thing. Marka qofkaasoo kale baa la rabaa, lama rabo qof mataqaana iska ba wax qof xitaa wax maamuli kara lama rabo. Waxaa la iska rabaa qof sidaasoo kale iska tool ah oo ma taqaannaa macno lahayn. Laakiin isagii markuu yiri wuxuu ku campaign gareynayay yani anti Xasan Sheekh, markuu campaignkiisii mana badnayn, laakiin Dee dadka iyo odayaasha iyo markuu xitaa la kulmayo public iyo saasuu ku campaign garaynayay. Marka qofkaas kulaa buu loo baahan yahay. Jagne, wallahi saacaddii aan gabadha adeerka u ahaana waatan. War Maxamed Amiin, adigana waa ku salaamayaa. Politician, soo dhawow. Jagne iyo SGM, may maqlaysaan?
Ha.
Haye, hatee waa inaan soo xiraa laga yaabaaye, noo warka soo daa. Niyo inaan hubsadana waa rabaa. Yaa maqlay oo huba Ustaaz Coldoon inuu dhintay? Qofba haddaa noo sheegay, Alla yarxamo hadduu dhintay, laakiin inuu dhintay sidaa qof weyn baa noo sheegay runtii. Qofkii confirmation kala haya waa soo qabsan karaa, waa noo sheegi karaa.
In la xiraa ay ugu dambeysay.
Ha, Sheekh Raaga miyaa la yiri? Anu magaciisi first namekiisi ma maqlayn, baa sheegay baa la yiri. Kole waa nin la yaqaan, iyadoo ay garanaysay Faadimo baa noo sheegtay.
Marka way dileen.
Horta hadalkii hore waxaa loo fahmay, yani sida loo soo qoray baa waxay ahayd si aan caddayn. Waxay ahayd intii la dilay baa dhaawaciisi bay afduubteen, wax saas oo kale. Marka dhaawac marka dhaawac buu ahaa, macnuhu saasuu ahaa kii hore, laakiin hadda waa arrin cusub oo mar dhow adigu aan halkaan gabar noogu sheegtay, Faadumo.
Niyow, sheekadan hadda socota Soomaaliya dadku way ka leexleexdaan, anigu ma leexleexdo. Maxaa dhacay? Waxaan aaminsanahay, niyo, cudurka haddaan la farin lama dhayo. Siyaad Barre markii la ridayay ayaa waxaa bilaabatay qabyaalada, waxa la dhaho anti Daarood baa bilaabatay. Markay bilaabatay waxaa maalgelinayay Maraykanka. Oakley nin la dhaho security Maraykanka ayaa maalgelinayay, sababtoo ah tujaartii Daarood ma ahayn, tujaarta Soomaaliya Hawiye ah iyo Isaaq, labadaas ay ahayd. Siyaad Barre waqtigiisa bacmushtarka iyo wixii oo dhan loo furay oo lacagta hayeen oo suuqa Bakaaraha ayaa shutdown ka dhigi jiray dowladda. Mareexaanku waa dowladda warqaday kasoo qaadan jireen inay wax soo dejin karaan, laakiin khibrad uma lahayn inay wax soo dejiyaan. Waa runtaa fiican. Marka Bakaarahay keeni jireen warqad loo ogol yahay inuu 100 milyan soo dejisto ayuu suuqa Bakaaraha 50,000 ku iibsanaya, waxaana laga faa'iidayaa 100,000. 50,000 buu ku iibsanaya. Warqadda wasiirka soo qaadaya, alaabta shamiita soo deji, weliba 50,000 isi ama 30,000 isi ama 20,000 isi, warqadda qaado oo soo dejisto. Yani ma ayna ahayn dad oo ah wax soo dejinta iyo bacmushtarka ku firfircoon ma ahayn. Majarteenkana loomaba ogolayn. Ogaadeen iyo Mareexan Dhulbahantana askar bay ahaayeen, wax ma haysanin, shaxaad iyo waxyaalahaas ay ku noolaayeen. Askartu lacag badan ma qaadanaynin. Marka lacagtii maadaama barina la xiray, Kismaayona waxba laga oofin jirin, Xamar iyo Hargeysa ayay lacag Soomaaliya tagtay. Safaaradaha adduunka dadka ay la kulmayaan labadaas ay ahayd. Markaad guri tagtid waxaad la kulmaysaa ninka taajirka aad la kulmaysaa safiirka Oakley. Waxaa laga dhaadhiciyey marka war ciddan la dhaho Daarood waaba 7% Soomaaliya, 7%. Buugga la dhaho Desert Fallka akhriya ee waagaa soo baxay. Annagii Itoobiyana farqiba nooma dhexeeyo, farqi wax noo dhexeeya maba jiraba. Oromo iyo waxyaalahaas isku mid baan waagaasaa Irir Soomaali iyo buug lagu qoray la dhaho Desert Fall, buugga la dhaho lagu qoray arrinta. Laakiin labaa la isku haystay Xamar. Caydiid berigaas 88 Agost 3deedii shirki ka dhacay Dirka Dhab, Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuuri dhex maray. Cabdiraxmaan Tuuri wuu soo jeeday, wuxuu yidhi: "Warniyo, aan kala qaybsano dhulka." Caydiid baa ka diiday, wuxuu yidhi: "Maya, waan qabanaynaa dhulka, ma ogolaanayna in Soomaali la kala qaybiyo, waan tabar daqaanaynaa, Etoobiya na qabsanaysa." Marka kala go' wuxuu u ahaa Waqooyi plan B buu u ahaa, plan A. Marka plan B buu u noqday Waqooyi, laakiin Caydiid iyo UNC kuma jirin balaankoodu in Soomaaliya la kala qaybiyo.
Waxay rabeen inay xukumaan Soomaaliya, inay xukumaan. Arrintaasi markay dhacday, Daaroodkii waa kii meeshii laga qaaday. Khalad baa marka dhacay oo Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur tashanin. Khalad ka dhacay wuxuu ahaa, waxay ku heshiiyeen Caydiid inuu madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Tuur ra'iisul wasaare noqdo. Laakiin meeshii waxaa yimid Cali Mahdi iyo Cumar Carte, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala noqdeen. Taas waxay ka xanaajisay Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid. Labadana dagaal bay ka riday arrintaas. Ila waa la inqilaabay laba nin oo Ethiopia dowlad kusoo dhisteen oo wasiirka difaacu Cumar Jees yahay oo Caydiid yahay madaxweyne oo ra'iisul wasaare yahay Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa lagu bedelay Cali Mahdi oo madaxweyne noqday iyo Cumar Carte oo ra'iisul wasaare noqday. Arrintii marka farahay ka baxday. Marka Xamarna dagaal bay arrintaas ka ritay, Hargeysana dagaal bay ka ritay, oo dagaalka Hargeysa ka dhacay ee Cigaal wuxuu daba socdaa heshiiskaas Cabdiraxmaan Tuur inuu madaxweyne noqonin ama ra'iisul wasaare noqonin, oo haddii ra'iisul wasaare la noqonayo uu Cigaal noqdo ra'iisul wasaare. Arrintu way socotay. Waqooyi baa marka waxaa ka bilowday go'itaankii in la xoojiyo. Taariikhaan jirin oo aan dhicin oo waxba ka jirin oo ku salaysan nacayb iyo rajo reer koonfur oo dhanna bilo-aadinimada lagaga saarayo ayaa la bilaabay oo duruusta iskoolaadka lagu bilaabay. Waxaa ka mid ah faqash. Fiiri, haddii aad rabtid inaad dad dishid ama nacdid, magac baad u bixisaa. Hitler Yuhuudda wuxuu u bixiyey jiir buu u bixiyey. Idan jiir haddaad dishid dhib male. Maxaan ku dhahaa, meeshanay dhahaan Rwanda baranbaray u bixiyeen Hutuda, Tutsida. Baranbara haddaad dishid wax dhib ay leedahay male. Marka waxaa bilowday wax la dhaho faqash, qadaadweyn oo Hawiyaha ay ka wadaan, faqash ay Daaroodka iyo Gadabursiga ka wadeen, iyo gudhuu ay Raxaweyn iyo Jareertiiyo ka wadeen, oo luqadooda ma fahmi karaan. Ereyga gudhuu la dhaho wuxuu ka yimid war gudhuu iyo gadhaa waxaad sheegaysa ma naqaano, yani hadalkaaga wax alla waxaad ku dhawaaqday ma fahmay. Nacayb baa ka bilowday. Marka nacaybkiiba wuxuu gaaray heer aynay ka soo laaban karaynin, sida Naazigii una usoo laaban karaynin. Waana arrintan hadda keentay in Ethiopia ay dhahaan dhulkayga qaata intaanu Soomaali ku darsan lahayn. Dhinaca Xamar iyaga la xisaabtanka Daaroodka ayaa uga xoog badnaa la xisaabtanka Isaaq, oo dee ereyadaad ka maqli jirtayba. Puntland iyo Somaliland yaa Soomaalida u dhow? Soomaalinimada u dhow. Wallaahi, wallaahi, Somaliland baa u dhow. Puntland wax ay Soomaalinimada maba ogolaba dowladda Soomaaliya. Calamaa meele laga taagtaagtay. Calamadu waa federaal. Maraykanka calamaa u wada taagan. Calan baad qubuuraha taagan kartaa, calan bay kooxaha baronigu leeyihiin, calan bay shirkaduhu leeyihiin, calan bay yani calanka dowladdii hore ee Siyaad Barre ka hor jiray, nin kasta, xisbi kasta calan buu watay. Calanka waa taagan kartaa baa tiriye. Burtinle ayaa iskool ku yaalla ayaa calan samaysan kara uu isku afgarto. Wax macna uu leeyahay ma uu jiro uu u dhimayo calanka Soomaaliya. Madaxweyne su u sheegan karaan? Madaxweyne see loo sheegan karaa? Meeqa milyan oo madaxweyne ayaa adduunka jiraan? Madaxweynaha qashinka, madaxweynaha xataa dhilooyinkaa jira, madaxweynaha waxaa jira jaamacadaha, madaxweynaha shirkadaha. Laguma khaldayo. Madaxweyne Galmudug, Galmudug buu ku haray. Madaxweyne Puntland, Puntland buu ku haray. Laakiin intaa mid sheegtay miyaa jira madaxweynaha Soomaaliya? Xasan Sheekh keliya weeyaan. Marka madaxweyne wax alla wuxuu qiimo, waxyaala aan qiimo lahayn baa lagu mashquulay, oo ah Puntland la dagaalankeeda iyo iska dhiciya Puntland.
Guuleed oo la og yahay Somaliland 14 sano ka hor inuu yidhi waan aqoonsan lahaa haddaan madax ahay Somaliland ayaa la magacaabay, oo sanad kasta u tahniidayn jiray aqoonsigooda, sanad kasta wuu u tahniidayn jiray, ayaa la magacaabay. Xasan Sheekhna wuu la shiray oo intayna dhicin arrintani heshiis bay kala saxeexdeen. Su-aashu marka la isweydiina waxa weeyaan, heshiiskaa maxaa ku qoraa? Etoobiya waxaa dhiiri gelinaya ma ahan xoog baan dhulku qabsanaya, adduunku ma qabsan karto xoog, xaqna dowladda Soomaaliya baa u leh. Laakiin dowladda Soomaaliya maxay u ogolaatay Somaliland inay saxeexdo? Ma ku jirtay ogolaansho dowladda Soomaaliya ay tiri Somaliland wax kasta xaq bay u leedahay inay saxeexato? Hadday taasi dhacday, Xasan Sheekh qayb buu ka yahay. Waxyaalaha nabadgelyada inuu u dhiibo ma ahayn, mashaariicda inuu dhaho soo dejinta iyo dekedaha iyo waad saxeexan kartaa haddaad doonto ha dhaho, oo dee state kasta wuu saxeexan karaya. Laakiin warqaddii Jabuuti lagu saxeexay maxaa ku qoraa? Ma aynu naqaan. Waayse Etoobiya ay u sugaysay heshiiskaas inuu dhaco horta Xasan Sheekh iyo dhex maro iyo ila way sugayeen. Markii warqadda soo qaatay saxeexa ayay u yeereen oo la saxeexdeen. Waxay Etoobiya adduunka hor dhigta miyaa haysataayoo ogolaansho ah? Ila waxaana tan waa boob hadde. Midda kale, ciidankii Etoobiya shalay markuu hadlay wuxuu yidhi dhul baa bad baan lahaan jiray, annagaa lahaynba badda. Ta kale la isweydiinay waxa weeyaan, Muuse Biixi qabiilkiisa ma la hubaa inuuna Oromo ahayn? Samaale iyo Oromaanu nahay iyo waxa waa naqaanaa. Ile qabaa'iladu markay dad badsanayaan oo ay rabaan dad inay badsadaan, de xataa annaguba Suuriyaanu sheegan jiray, Suuriya Ismaaciil iyo Daaro Ismaaciil iyo been baa la sheegi jiray, laakiin dee deriska lama sheegin jirin oo waa khatar weeyaan. Ereyga la dhaho Oromaanu gala walaalanahay baa khatara. Maxana waxay ku dhahayaan berri dhulka annaga islama dadkan Dir weeyaan, Dirna waa Oromo, way kugu qabsan karaan, maba ahaba Soomaali dadkan. Waana wax la diyaarinayo oo lasoo geliyey suuqa oo ku jiray oo lagu doodi jiray oo way Oromaan nahay, Samaalaanu nahay, 17 weeyaan, 100 weeyaan, ka weeyaan, si isbahaysi Daarood kasoo horjeeda loo sameeyo. Laakiin kuma samayn kartid isbahaysi nin dhulkaaga raba. Waa inaad ka feejignootaa qorshaha. Qayb ka soo qaada haddaad doonto oo waxaad tiraa Akisho oo kale waa Dir weeyaan, iyaga kala qaybi. Laakiin annagoo dhan baa diritoo Oromo u wada galla. Yani waad garan kartaa qorshaha la diyaarinayay ama gadhahoodii la keenay Etoobiya intaa la tegay, nin wasiira uu leeyahay Oromoy ama gadhaha Oromaan ku wareejiyey Somaliland oo isku qabiil baynuna. Nacaybkii baa la gaaray. Ma wax dheeraadaa lagu sameeyey oo hadda Isaaqa anigu aan arkaa wax dheeraadaa lagu sameeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, Saleebaan cidda la dhahay Habargidir inta ka dhimatay inan Isaaq ka dhiman dagaalka Siyaad Barre kula jireen kama ayna dhiman baa kuli. Saleebaan dagaalka uu galay 20 dagaal buu galay uu Siyaad Barre la galay. Isaaq maxay galeen dagaal? Dowladda Siyaad Barre u shaqayn jireen. Saleebaanka iyo Majeerteenka markii la dagaalamayey, 27kii sargaal oo ina Kaahinkani ku jiro ayay ahaayeen dadkii dadka laynayeen. Ina Kaahin Burtiland ku qabanay, Etoobiya annagaa geynay, isagoo bari soo gubay tog la dhaho Jacaylo cawdu ka baxdo, waa askari ah, sargaalkii haysta meeshuu ahaa ina Koosaari ina isaga iyo raggan oo dhan aad maqlaysa Isaaq ahee bahalka waxa way raggii bari dhammeeyeen weeyaan, iyagoo Siyaad Barre u shaqaynayeen. Saleebaan meeqay ka dileen? Siyaad Barre ahaayeen. Dagaal baa dhacay, subax bay soo galeen magaalo, xabaddu waxay socotay dhowr maalmood, 3 maalmood baan u malay diyaaradaha iyo waxyaalahaas.
Kadibna way qaxeen dadkii, jabhaddiina waxay noqotay jidadgooyay bilowday bas. Magaaladii kadib caadi bay kusoo noqotay. Siyaa Barre ku dhacayay Hargeysa caadi bay ahayd. Jabhada way jireen, laakiin jabhaduhu buurahaasay ku jiri jireen. Wax dagaal xoog leh oo lagu baaba'ay 50,000 oo lafaha lasoo qabtay. Bilcagsi, markay soo galeen jabhadda SNM, markay soo galeen meeqay dileen? 4800 Hargeysay ku dileen oo qaxootigii ah, 1000 qof Booramay ku dileen, 800 oo reer koonfura Berbere intaa la geeyey xeebta ayaa la yidhi dabaasha horta oo dabaasha la yidhi Xamar aada, halkan ka aada Xamar, meeshay ku dhinteen. Markab Sacuud Carabiya ka yimid oo dad maaragtay xujey, dad la soo celiyey, markabkiibaa kusoo xiran waaya Berbera oo dad Soomaaliya waday, 2000 buu waday meydka darti. Markaasaa diyaaradaha helicopter loo diro, meydkii lasoo sawiray oo UN telefishinada laga soo daayay. Burco dadkii joogay waa la cunay, iyagaa dhargeen, lafahan ay soo gurayaan waa dadkay dileen. Ma Soomaali baa dagaalkaas Siyaad Barre yuu dhaafay? Siyaad Barre Majeerteen baa ugu horreeyey, dhulkuu dhigay. Saleebaan baa ku xigay, dhulkuu dhigay oo Habargidira. Isaaq baa ku xigay, kadib Habargidir baa kacday, dhulkuu dhigay. Hawaadlaa kacay, dhulkuu dhigay. Abgaal baa kacay, dhulkuu dhigay. Ogaadeen baa kacay, dhulkuu yuu dhaafay. Kursigiisu ilaashanayay. Yaa la siiyaa magdhow iyo yaa la dhahaa iga raalli ahaw? Yaa la siiyaa? Ma Abgaal baa la siiyaa uu laayey? Ma Habargidir baa la siiyaa uu dhulka dhigay? Yaa ma Majeerteen baa la siiyaa magta? Ma Ogaadeen baa la siiyaa uu dhulka dhigay? Yani yaa la siiyaa? Intaa markuu ka dhacay dagaalku dhacay, Daarood ilaa xataa Kenya la geeyey oo Hawiya geeyey. Miyay u haystaan oo leeyihiin Xamar caasimaddaydii ma aha, waanu ka go'aynaa, Hawiye waa raggiina cayrsadeen? No, waa laga baxayaa. Adduunka dagaalka sokeeye wuu galaa, waa la dilaa. Maxaa loogu garaabayaa? Ii sheeg. Iyaga Xamar markay ka baxayeen oo Hawiye qabsaday, USC qabsatay, baabuurtay reeranayeen, guryihii Daaroodkay bililqaysanayeen. Bilcagsi askartay ahaayeen Daaroodka laynaysa ayay ka mid noqdeen oo ilaa Kismaayo qabsanayeen oo Caydiid bay ka mid ahaayeen. Yaa dilay marka Xamar? Yaa Hawiye cayrsanaya Xamar? Waayo Etoobiya ugu dhiibayaan waddanka? Ilahin ma joogo hadda Xamar Daarooda. Haddana waxay leeyihin waxaan isla nahay Irir Samale. Waaba guud, Irir baaba tihiin, waa sax ahaada, laakiin isla noolaada dee walaala. Haddaad tihiin waad uga go'aysaa walaalkaa. Waaban jeclahaba ereygaas. Haddaabaad leedahay walaalahana Hawiye, xaggeed uga go'aysaa marka? Isaga caasimadii kuu haya, kusoo biir. Marka logic ma hayaan, nacayb keliya hayaan. Waddankuna khatar buu ku jiraa. Xasan Sheekhna wuxuu saxeexay ma naqaano, laakiin Etoobiya waxaan aaminsanahay orodka ay ku jirto warqad bay haystaa, Muuse Bixi oo haystaa wax inuu saxeexi karo. Taasaa khatara moogiye. Iyo inay ka faa'iidaystaan bay rabaan hadda Xuutiyiinta iyo badda la xirayo, ay dhahaan Muslimiin baa badda haysta, annagaa Kristan oo ilaalinayna. Marka nacaybkaa la beeraya iyo dadka shisheeye ee la sheeganaya ha la iska ilaaliyo. Xasan Sheekhna run hadday ka tahay dee dowladdii wuu baabi'iyey, ha soo nooleeyo oo wasiirada shaqadooda ha u dhaafo. Waana ka baxay.
War waaba la tegay intaa sii jeeday, waa iska soo xiraynaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay. Politician baan inaan haa iraa.
Dee Awguuriyo Danina wuu soo laabtay Awguuriyo maana.
Hade haa, Deni haddee anagu ideology anigu maba aqaan uu aaminsan yahay oo aan ka ahayn inuusan qolo kale u shaqaynayn. Marka heerkaasay maraysaa muqtin wax lagu kala doorto.
Da waa maxay tahay? Firi.
Hadda waa intaas un dee.
Maya, siyaasaddu waa local. Hadduuna Oronin ana idinkaan yaa doortay Deni, yaa doortay madaxweynaha Soomaaliya?
May, waxaan ka wadaa siyaasad, program lasoo diyaariyey oo ama hala ha suurta hala ha sameeyo ama isan sameynayso, haddii lay doorto 5ta socdo sano soo socota, waana jiray, laakiin aniga maba arkin, maba akrin xitaa.
Maya, fiiri.
Waa waqtina isagama lumin.
Danta Puntland. Isaga yaa doortay? Dadka reer Puntland ma waxaa doortay?
May, waa ku fahmay. Waxaan ku idhi sheekadaa halkaa maraysaba.
Intaaba.